Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee Clasico, mid kamid a kulamada ugu waaweyn ee sida weyn loogu jeclaya islamarkaana caalamka kubadda cagta ay dunidu idil si weyn ula socoto. Waa mid runtii xiisihiisa gaarka wata kulanka Clasico. Sidaan hore idinkugu ballan qaadnayba, kulankan waxaan ku eegi doonaa taatika ahaan labada kooxoodba sida suurtagalka ay ku dagaali karaan iyo weliba koox kastaba waxay garoonka kusoo bandhigi doonto. Dabcan qaab ka duwan ama qalin waxaan idin tusin doonaa haddii uu rabaraali ka noqdo, anigoo caadi u sameynaya, islamarkaana dhibaatooyinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, dhibaatooyinka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan labada macalin, waxyaabaha suurtagalka ee garoonka ay ka sameyn karaan iyo weliba koox kasta meesha ay ka xoogan tahay iyo meesha iyadoo ay ka daciifsan tahay iyaanu ku eegi doonaa. Aad baad mahadsanid daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ay noo tahay daawadayaal, laakiin aan ugu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid haddii aanu ka hormarno xaaladda kooxda iyo weliba dhaawacyada xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo duruufta guud ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, noocuma waxay tahay mid iska meel dhexaada. Marka laga tago xidiga Hazard, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshay shax iyadu mar waliba ay ku ciyaari karto, islamarkaana muhiim ay u tahay in shaxdaasi inta badan iyadu ay la timaado, taas oo ah shax iyadu muhiim u ah, islamarkaana Hazard mooyaane cid kale ay ka maqan tahay aysan jirin, marka laga tago James Rodriguez iyo weliba Asensio xilciyaareedka baan soo xaadirin iyo weliba xidigaha kale oo lamidka. Laakiin xidigaha Marcelo waa sax, isaguna waa mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee ka maqan, laakiin shaxdeeda inta kale waxaan dhihi karnaa Marcelo, Hazard iyo weliba James Rodriguez iyo weliba xidigaha kale ee maqan mooyaane, inta kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu waa u xaadir. Sidoo kale shaxda macalin Zizou waxaan dhihi karnaa maalmihii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay wuxuu helay shax joogto ugu ciyaari karo, isla markaana wax badan oo mashaakil aysan ka jirin, cagsigeeda sanadkii hore oo aanu aragnay dhibaatooyin fara badan inay ka muuqdeen. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona duruufteeda markaanu eegno, iyaduna ninka kaliya ee ka maqan waxaan dhihi karnaa Cuthmaan Dembele, islamarkaana Alba oo isagu dhawaan soo laabtay, islamarkaana haddii uu macalinku soo bilaabi doono, haddii kale aan la kala ogaan doono, laakiin ay u badan tahay inuu kusoo bilaabo, sababtoo maadaama kulankan uu yahay mid weyn, awoodiisa weerarka xidigan wax badan ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale mustawaha qad ka dhexeeya weliba wax badan marka la fiiriyo labada kooxoodba, haddii waa laisku eegaya la yidhaahdo, Barcelona wax badan oo ka maqan oo Dembele aan ahayn maanta ma jiro. Markaad fiirisid Semedo oo soo laabtay, xidigihii kalena dabcan waa u diyaar. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Barcelona, meelaha ugu badan ay ka xoogan tahay waxay tahay weerarka, oo iyadu dabcan saddex xidig oo weerar oo cajiiba iyadoo ay leedahay, haddii ay noqon lahayd Messi iyo weliba Suarez lagu daray xidiga Antoine Griezmann. Laakiin sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa jirta meel kale ay ka xoogan tahay, waa qadka dhexe, oo iyaduna aad iyo aad ay uga fiican tahay. Sidoo kale weerarkeeduna aad uma xumo, oo waxay ku mid tahay kooxaha iyadu Barcelona kusoo xigay ee goolasha fara badan dhaliyay marka la fiiriyo xilciyaareedkan. Sidoo kale mushkiladda difaaca marka laga hadlayo, gaar ahaan labada difaac oo dhexe dhexdooda, labada kooxoodba way ka sameeyiin oo aanu arki karaynaa dhowr dhowr mashaakiladood oo aanu aragnay gool looga dhaliyay, haddii ay noqon lahayd Pique iyo weliba Lenglet iyo sidoo kale xidiga Ramos iyo Varane oo iyaguna qaladaad fara badan laga qoray. Mustawa ahaan markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Real Madrid, aanu ka hormarno Real Madrid saxda ay kusoo gali doonto. Dabcan sida aad geeskan ayaad ka daawan kareysaan, Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jira. Sidoo kale Ferland Mendy uu usoo noqonaya, maadaama kulankii hore isagu ganax uu kaga maqnaa kooxda, booskiisana Nacho uu isagu ciyaaraya. Waa halkan Nacho dabcan dambeed bidix ayuu ciyaarayay. Nachona waxaan ognahay booskan isagu inuusan ciyaari karin kulamadii ugu dambeyn, isagu xitaa sanadkii ama sanada labadii san lasoo dhaafay isagu waa xidigkeeda, marka uu isagu fursad u helana ma uu soo bandhigo waxa ugu fiican. Sidoo kale Mendy hadduu soo laabto, awood dheeraad ayay siin doontaa shaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale qadka dhexe ee difaaca waxaa noqon doonaa xidiga Ramos iyo weliba xidiga kale ee Varane, oo iyadu labaduba difaaca iyadu ay joogi doonaan. Ima dambeedka midig wuxuu noqon doonaa xidiga Carvajal, oo isagu ah mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ee shaxda macalin Zizou. Sidoo kale markaan rabno inaanu ka hadalno xidigaha kubajoojiya, dabcan Casemiro oo halkan jooga iyo weliba Federico Valverde ayay noqon doonaan xidigaha difaaca, maadaama shaxda muhiim u yahay, gaar ahaan Valverde oo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real marka uu ciyaarayo iyo weliba marka Casemiro uu la ciyaarayo aanu aragnay kulamo badan oo bandhigooda cajiib ah, isla markaana wax badan oo qurux badan u leeyahay. Sidoo kale xidiga Vinicius Junior dabcan shaxdan waxaan dhihi karnaa muhiim ayuu u yahay, sababto waxay tahay dabcan xidig leh xirfad, sidoo kale xidig leh in badan haddii ay noqon lahayd.
Gambis haddii ay noqon lahaayeen, markaad fiirisid laadadka iyo weliba orodkii loo baahnaa kulamadan oo kale, waxaan dhihi karnaa xidigan lagama maarmaan ayay u tahay shaxdan. Sidoo kale xidiga Toni Kroos oo isaguna ciyaari doona kulankan, islamarkaana muhiim ayay u ahaan doontaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay Isco inay ciyaarsiiso, oon sharaxi doonaa, halka Benzema isaguna shaxdan muhiim u yahay. Real Madrid markay difaacanayso shaxdan, marka horta muhiim waxay u tahay 4-4-2 inay ciyaari doonto, 4-4-2 diamond ah haddii ay noqon lahayd sidan ama inay noqoto oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay ku ciyaarto in Benzema uu sidaasi u noqdo oo sidan oo kale aada arki karaysaan. Macnaha waxay tahay in uu sidaasi ay noqoto oo Casemiro uu ka dhow agdhow yahay xidiga Federico Valverde. Laakiin marka laga hadlayo difaacashadu oo weerar ahaan marka laga soo tago oo Vinicius Junior weerarka soo celinayo, isla markaana xidigan uu noqonayo xidig gadaal u noqda. Sidoo kale Federico Valverde gadaal marka usoo noqdo, xidiga Isco isaguna uu hadda halkaa imanayo. Macnaha in aad arki karaysaan mustawaha difaaca sidaas inuu noqonayo marka ay difaacanayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real qadka dhexe waxay tahay mid Isco muhiim u ah. Sababta muhiim u yahay waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u baahan tahay in Barcelona ay la dagaalanto. Barcelona sidee bay kula dagaalami kartaa ayaa muhiim. Barcelona haddii la yiraahdo waxaa la ilaalinayaa Messi, waxay tahay mushkilad weyn. Sababta waxay tahay waxaad u baahan tahay xidiga Casemiro iyo weliba xidiga kale iyadoo Valverde inay laba ilaaliyaan. Tayib, markay laba ilaaliyaan waxaa jooga xidiga Suarez, Griezmann oo aad ogtihiin iyo weliba xidiga kale. Sidee noqonaysa marka xidigaas? Gaar ahaan mar waliba waxaanu aragnaa Real Madrid marka laba xidig ay ilaalinaysa la yiraahdo, mashaakil fara badan ayaa ka yimaada, sababtoo xidigaha kale ayaa fursad helaya, islamarkaana aanu arkayna ciyaaro cajiiba inay soo bandhigayaan. Taana waa mushkilad ay tahay manduumada iyo qaabka loo maamulay markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale markaad fiirisay qadka dhexe iyo weerarka, marka ay wax weerarayso waxaa muhiima kooxda kubadda cagta Real Madrid in iyadu ay ahaato manduumad ahaan, gaar ahaan xidiga Vinicius Junior oo muhiim u ah garabka, sababtoo ah waa xidig awood u leh laba ilaa iyo saddex. Mar waliba waa in uu ka faa'iidaystaa. Waxaan ognahay Barcelona marka iyadu ay wax soo weerarto, xidiga Alba halkan haddii uu joogo, Alba marka uu soo weerar qaado, Vinicius Junior gadaashiisa waa inuu maraa marka uu isagu caawinayn. Marka laga hadlayo xidiga Mendy, xitaa haddii iyada uu fursad ku helo kubadaha counter attack loo tuurana, Alba gadaashiisa loo dhigo, waa xidig awood u leh isagu inuu dhaafo xidig. Marka intay noqotona Pique ayuu ku wajihi karaa. Piquena khatar badan ayay halkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid ka abuuri karaysa, maadaama Pique uu keligii yahay, Vinicius keligii ah, iyadu uu dhaafi karo, isla markaana si dhib la'aana isagu uu ku tegi karo. Sidoo kale Vinicius marka shaxdan muhiim buu u yahay marka laga hadlayo weerarka. Ima Isco waxa ugu muhiimsan oo uu Isco qabanayo waxay tahay in uu isagu iska halkan joogi doono oo ah booska iyadu difaaca xidiga bartama. Waxaad arkaysaa Isco wuxuu u dhexayn doonaa difaacyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba burburyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, burburyaha macnaha Sergio Busquets gadaashiisa. Waxaan dhihi karnaa xidig marka halkaasi waa Barcelona meesha ugu muhiimsan iyadu ay Barcelona ka neefs, iyadu wadnaha Barcelona ayaan dhihi karnaa. Sababta waxay tahay meeshaasi Sergio Busquets wuxuu isagu yahay xidiga kubadda bilaabaya, xidiga isagu inta badan khatarta ay ka bilaabanayso. Marka isagu loo dhaweeyo oo uu kala dagaalamo Sergio Busquets kubad inuu isagu dhiso, waxay arkay Real Madrid fursad u helaysaa marka in ugu yaraan iyagu saddex ilaa iyo afar xidig oo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Vinicius soo noqonaya, isla markaana afartan xidig waxay helayaan in fursad ay kusoo weerari karaan, isla markaana Messi iyo weliba khatartiisuna loo yareyn karo, sababtoo ah marka Messi aysan gaarin Busquets, marka uu kubad dhiso ayay Messi gaaraysaa. Laakiin markaba Messi ay kubadda gaari weyso, Messi wuxuu ku qasban yahay inuu yimaado qadka dhexe, taasoo khatarta difaacyada kooxda kubadda cagta Real Madrid ka yareynaysa, haddii noqon lahayn Varane iyo weliba xidiga kale ee Ramos. Sidoo kale Benzema door weyn ayuu ku leeyahay marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqiisa. Dabcan waxaanu aragnaa mar walba oo isagu bartamaha soo noqonayo, waxaad arkaysaa Isco uu halkan aadaya, sidoo kale Vinicius halkan uu aadayo, sidoo kale Toni Kroos oo aad arki karaysaan isaguna halkan uu aadayo. Soo noqoshada xidiga Benzema awood dheeraad ayay siinaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah masaaxooyin ayuu furaya, gaar ahaan xidigaha gadaal ka imanaya ayay awood dheeraada siinaysaa. Marka mar waliba uu isagu masaaxooyin furo, isla markaana gadaal uu usoo noqdo, waxay tahay mid.
Inay mudan tahay inay ka faa'iidaystaan, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waa in iyagu ay fursadahaasi si fiican uga faa'iidaystaan, sababtoo ah kuma soo marayso mar kasta, waayo kooxda la ciyaarayso maaha kooxaha yaryarka. Waa muhiim fursadda aad heshid waa inaad ka faa'iidaystaa. Sidoo kale Real Madrid khatarteedu waxay tahay marka iyadu weerar ay qaado, Carvajal iyo weliba xidiga Mendy iyagu weerar sidaas u qaadaan, masaaxada halkan u dambeysa iyagu ay ka tageen, isla markaana halkan ah waxaa muhiima masaaxadan iyagu ay ka tagayaan ama meeshan faaruq ah in mar waliba ay noqdaan xidigaha Ramos iyo weliba Varane kuwa iyagu ilaalin kara ama u dhowaan karaya, sababtoo ah Messi waxaan ognahay mar waliba khatartiisu inay aada u badan tahay, isla markaana laba xidig ilaa iyo saddex xidig ay adag tahay inay ku ilaaliyaan, sababtoo wuxuu awood u helayaa inuu baasi karo, wuxuu awood u helayaa isagu inuu shuudi karo, wuxuu awood u helayaa inuu ku gambin karo, ordi karo. Waxaan ognahay Messi inta badan isagu socod ayuu ciyaarta ku ciyaara, laakiin marka uu kubadda helo halkii mar ordo way adag tahay inaad soo qabatid. Saa daraadeed marka waa wax kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ay ku ciyaari karto, isla markaana muhiim ay tahay. Real Madrid muhiimadeedu waxay tahay fursad waa inaad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale difaacyada kooxda kubadda cagta Real Madrid ee haddii ay noqon lahayn xidigaha Ramos iyo weliba xidiga kale ee Varane iyo weliba Mendy iyo Carvajal, waa in ciyaar muhiim ay soo dhigaan, ciyaar cajiib ay soo bandhigaan, si iyadu ay uga markaasi mashaakilka kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay aanu arkayna ay uga badbaadaan. Real Madrid waxa ugu muhiimsan waxay tahay Zizou in iyadoo 4-4-2 uu kusoo galo. 4-4-2 waxa ugu muhiimsan oo sidaan u sheegnay shaxdaasi waa mid ciyaarta muhiim. Sidoo kale labada kooxood waxay isku dayi doonaan in iyadu ay golal la yimaadaan, sababtoo waxay tahay horyaalku waa isku wuxuu imanaya waqti labada kooxoodba isku dhibca yihiin, isla markaana koox haatan musharax u ah horyaalku dhibca ku haysa ma jirto marka la fiiriyo. Marka labada kooxoodba ciyaartu waxay yihiin kuwo fursad u haysa, isla markaana dagaalami kara, wax badanna samayn kara. Kooxda kubadda cagta ee Real markaanu kasoo tagno sheekadeeduna sidaas aanu sheegnay oo xidigaha qadka dhexe loo baahan yahay shaqa adag inay qabtaan. Sidoo kale Valverde weliba Casemirona iyagoo Messi ilaalinaya waa inaysan xidigaha kale fursad siin, isla markaana Isco shaqadiisu waxay tahay inuu ka faa'iideysto masaaxada ka dambeysa Busquets, kalana dagaalamo kubadda inuu dhiso. Sidoo kale Messi dabcan laba xidig mushkiladda in keligii loo gaar yeelo waxay keenaysaa mushkilad ah in iyadu miisaanka kulanka ama balansiga uu lumo, sababtuna waxay tahay in xidigaha kale fursad u helaan, sababtoo ah Suarez waxaanu aragnaa laba ilaa iyo classicooyinkii ugu dambeeyay isagu in goolal fara badan u dhalinayn, bandhig cajiib uu sameynaya. Sababtu waxay tahay iyadu in la yidhaa xidiga marka la waardiyeeyo xidigihii kale ayaa fursad helaya. Marka xidigahoodil waa inay wada difaacdaan, manduumad kamil wada shaqeynaysa inay hesho Real Madrid, sidaasina waxa ugu fiican ay kusoo bandhigto. Sidaas page-ka Real Madrid haddii aan sidaasi ku laabno, waxaanu u baahannahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inaan eegno. Dabcan Real Barcelona waxaan ognahay shaxdeedu inay tahay 4-3-3. Dabcan 4-3-3 marka laga hadlayo shaxda aad taqaanaan ee Barcelona ay ku ciyaarto waa sidaasi. Dabcan macalin Valverde isagu shaxda aniga waxaan door shaxda aan u dooran lahaa waxay tahay shaxdan, laakiin Stegen dabcan ayuu goosha iman doonaa, Semedo, xidiga lagu magacaabo BK weliba Lenglet ayaa waxay noo ahaan doonaa labada difaaci dhexe. Alba ayuu ahaan doonaa dambeedka bidix, sababtoo ah Alba uu soo laabtay, laakiin Alba waxa weeye Firpo marka laisbarbar dhigo weerar ahaan mid fiican Alba. Sidoo kale difaacashaduna noocma waa iska daba dhow yihiin, inkastoo Alba ka khibrad badan yahay marka la fiiriyo Junior Firpo. Sidoo kale laakiin weerarka Alba ayaa aada ugu fiican, sababtoo ah khibradda weli wax badan uu leeyahay, tayada cajiibka iyo isfahamka Lionel Messi oo wax badan kaga duwan marka la fiiriyo kooxaha kale. Busquets muhiim ayuu u yahay kulankan, isagu wixii ugu fiican kulankan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu soo muujiyo. Dion sidoo kale kulankan classicadiisii ugu horeysay ayuu ciyaarayaa. Vidal sidoo kale hore ayuu u ciyaaray Clasico, laakiin kulankan muhiim ayuu u ahaan doonaa. Laakiin macalinka inta badan ma keeni doono, wuxuu keeni doonaa xidiga la yiraahdo Rakitic, isagoo ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale Lionel Messi iyo weliba Suarez iyo Griezmann. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona marka weerar ay qaadayso waa sidaasi, laakiin weerar shax ahaan Barcelona waxaan dhihi karnaa waxaa iyadu u haboon in iyadu sidaasi u ciyaarto 4-4-2, 4-4-2. Shaxdaasi aad iyo aad bay Barcelona iyadu u anfici doontaa marka laga hadlayo haddii ay noqon difaacashada iyo weliba weerarka, sababto waxay tahay Barcelona 4-3-3 markaad ku ciyaaraysid adigu ma haysatid xidig. Griezmann maaha xidig garaba, isla markaana halka markuu ka ciyaarayo isagu ma aha xidig garaba, laakiin marka aad qadka dhexe keentid awood dheeraad ayuu siinaya qadka dhexe miisaan ahaan. Sidoo kale mar waliba uu Alba isagu uu sameeyo horumar, waxaad arkaysaa isagu Alba inuu ka dambeyn karo amaba booskiisa uu difaacan karo. Marka Alba mar walibana xitaa Alba Meesha joogo weerar lagu soo qaado, Alba uu isagu waa caawinaya oo uu awood dheeraada ayuu siinaya. Marka Griezmann kulankan muhiim ayuu u ahaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 4-4-2 shaxdana waa shaxda la dhihi karo ugu fiican. Sidoo kale Barcelona meelaha ay ugu xoogantahay waxay tahay xidiga Lionel Messi marka laga soo tago dambeedyada, oo aan dhihi karno dambeedyada waxay yihiin xidiga, inkastoo Semedo uu isagu waqtigiisa ugu fiican ku jirin haddana, laakiin Alba markasta oo horumar uu sameeyo islamarkaana uu masaaxada halkan aadayo oo uu weerarka ka faa'iideysanayo, waxay tahay Barcelona mid khatar badan muujisa, gaar ahaan Messi uu halkan jooga, laakiin aad arkaysa halkan inuu imanayo islamarkaana Suarez uu isagoo masaaxooyin uu siinayo si ay isu fahmaan labadoodu. Inta badan waxaanu aragnaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo Alba iyo Messi inta badan iyagu khatar badan abuura markay is wada ciyaarayaan isla markaana maalmahooda ugu fiican. Sababto waxay tahay labadooda isfahamkooda iyo Messi mar waliba oo isagu xidig xor u ciyaarayo, isla markaana marka qaarkii waxaa laga yaabaa in hadalkan ku aragtay marka qaar isagoo bartamaha garoonka imanaya aad aragtid. Barcelona waxaa muhiim waxay tahay markastoo difaaca labadan difaaca ee waxaanu aragnaa Lenglet iyo weliba xidiga Pique inta badan qadka dhexe ee masaaxada iyagu ay siday u kala fog yihiin, inta badan in khatare ay ka dhalato. Kooxda kubadda cagta Barcelona waa in iyadu ay ka taxadaraan difaacyadoodu, laakiin kulankan Clasico uu ka duwan yahay xidiga, xitaa waxaad arkaysaa aan qurux badnayn, laakiin qaabka qurux badan isagoo kusoo bandhigaya ama ciyaartan ciyaar cajiib ciyaaraya. Marka waa ka duwan kulankan, waa ka duwan yahay xisaabaadka kulamada kale. Wax badan ayaana anfici doona kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid labaduba. Markaanu ka fiirino Semedo, kulanka muhiim ayuu ahaan doonaa, sababtoo awood difaac oo ka fiican Sergi Roberto ayuu leeyahay. Marka awood dheeraada ayuu siinaya weerarka iyo difaacaba kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Rakitic, macalinka Rakitic wuxuu isagu u dooranayaa maadaama isagu yahay xidig ciyaari kara, isla markaana xidig uu ku fiican marka uu kubadda haysto, haddii ay noqon lahayn baasaska, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa la arkay isagoo cadaadiska inuusan ku fiicnayn. Marka uu cadaadis isagu saaran yahayna kubadda meel fiican uusan gaarsiin karin, khatar badan ay ka dhalan karayso. Laakiin macalinku Valverde isaga ayaa go-aanka iskale, isaga ayaa ciyaarsiin doona. Laakiin aniga waxaan ka fadili lahaa Vidal, sababtoo Vidal waxay tahay wuxuu ka yareynayaa Real Madrid marka ay kubadda ka qabsato, waa xidig isagu la dagaalamaya, isla markaana marka ugu horeysa Messi marka uu socdo waa isfahmayaan. Sidoo kale isagoo kubad la-aan ayuu ciyaari karaa, uma baahna isagu inuu kubadda haysto keligeed, laakiin waa xidig socon kara, isla markaana jiidanaya, bokaska tagaya isagoo weliba kubad la-aana. Marka dhowr jeer ayaanu aragnay marka uu Messi la ciyaarayo weerarka awood dheeraad ayuu siinaya. Sidoo kale marka uu kubadda laga soo qaatana wuxuu yahay mid u dagaalamaya, isla markaana qadka dhexe awood dheeraad siinayo. Kulanka muhiim ayuu u ahaan doonaa Griezmann. Dion sidoo kale qadka dhexe waa muhiim isaguna wax badan inuu kasoo bandhigo, sida Valverde Real Madrid uu muhiim ugu yahay ayuu kulankan Dion muhiim ugu yahay. Guud ahaan Stegen oo kale kulankan iyo Thibaut Courtois labaduba muhiim ayay u ahaan doonaan, sababtoo ah goolhayaha weyn maalinta oo u baahan tahay kooxdiisa waa inuu badbaadiya. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ugu muhiimsan waxay tahay in xidigooda maalinta ugu fiican ay ku jiraan. Sidoo kale Messi dabcan maalintay maalintiisu tahay waxay tahay waa mid adag, laakiin Real Madrid xidigaha haysato waxay tahay iyaduna waqti fiican ay ku jiraan dhammaantood. Kuwa Barcelona waqti fiican ay ku jiraan labaduba. Barcelona keliga waa in marka iyadu masaaxooyin ay furaan weerarka iyagu inay ka faa'iideysta, inay iska ilaaliyaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidaan u sheegnay, gaar ahaan Isco, gaar ahaan Vinicius Junior oo marka Pique uu halkan joogo inta badan keligii uu ahaanayo, isla markaana Semedo marka uu weerar aado uu Vinicius Junior khatar uga iman karayso booskan masaaxada, sababtoo wuxuu yahay keligii mid ku wajahaya. Juniorna waa xidig marka aad mid mid ku wajahdeed khatar badan kugu abuuri kara. Kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan ciyaartan waxay tahay mid aad iyo aad u muhiima. Iyada waxay u baahnaan doontaa inay adkaato, sababtoo ma jiro farqi. Kulamadii hore waxaa laga yaabaa inuu Barcelona uga horyaalka hayso inuu kulanka kusoo aado, isla markaana barbara xataa anfacaya, laakiin kulankan ma jirto. Labaduba waxay yihiin labaduba labada kooxood mid doonaysa midba midka kale inay dhibcaha ka qaadato, wax walba waana sameynaysa. Waa sax Barcelona gurigeeda ku ciyaarayso, laakiin haddana kulanka Clasico guri guri ma jirto. Waxaad arkaysaa Barcelona gurigeeda ku dhibtoonayso, guriga Santiago Bernabeu ku badanayso weliba si fudud. Marka Barcelona sida xilli ciyaareedyadii hore dhacdayba waxaad arkaysaa Santiago Bernabeu 3-0 kusoo badiyeen, gurigooda barbare ay ku galeen. Marka ciyaartu waxay tahay mid dhadhan gaarkeeda, mid dhadhankeeda gaarka wadata, mid xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa in waxa ugu fiican ugu quruxda badan iyagoo kusoo bandhigaan Barcelona iyo weliba xidigaheeda iyo Real Madrid iyo xidigaheeda. Labada kooxoodba waa laba kooxood aan kala dhicin, xidiga cajiiba, xidigaha ugu fiican dunida ay joogaan. Muhiimadda waxay tahay bas in iyadu kulanka la saadaaliyo. Ani ahaanteed haddaan saadaaliyo, Waxaan filayaa 2-2 ama 1-1 in uu ku dhammaan karo barbaraha, laakiin idinkuna fikirkiina muhiim ayuu yahay inaad saadaalisaan isla markaa nala wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Laakiin labada kooxood waa laba kooxood aan kala dhicin, laba kooxood oo hubaysan, laba kooxood oo iyagu ku duulaan tagaya xidigahooda ugu fiican ama xidigaha ugu fiican caalamka kubadda cagta, laba kooxood runtii ciyaartooda lagu raaxaysan doono. Tii laga badiyo anaga shaqadeedana maaha, muhiimadda waxay tahay ciyaar qurux badan inaan daawano. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa taageero ayaa tahay, dhinac ayaa taageerta, dhinaca taageertid in adigu ku xiisa gelinayso, laakiin annaga muhiimadeena waxay tahay in labada kooxoodba ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan. Tii badinayso shaqadeena maaha, muhiimadeena waxay tahay ciyaar qurux badan oo lagu raaxaysta inaan daawano mahma kaan kooxda badiso. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.